من الله وفتح قريب. بسم الله الرحمن الرحيم. الجمعة 21 مارس 2025. شعبنا الأبي الصامت في ملحمة بطولية خالدة توجت قواتنا اليوم نجاحاتها بمحاور الخرطوم، حيث تمكنت من سحق شراذم ميليشيا آل دقلو الإرهابية بمناطق وسط الخرطوم والسوق العربي ومباني القصر الجمهوري، رمز سيادة وعزة وكرامة الشعب السوداني، ومباني الوزارات. دمرت قواتنا بفضل الله وتوفيقه أفراد ومعدات.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba xadka u dhexeeya deegaanka Tigray iyo deegaanka Amxaarada, dhidhaaqyada ciidan ee xooggan ee halkaasi ka soconaya, guulaha waaweyn ay gaadheen xogaga Fano Tigray, guusha ay ku dhawaaqeen iyo gebi ahaanba kulamada degdegaha ee ka soconaya caasimada deegaanka Tigray. TPLF ma weerar bay qaadaysaa? TPLF ma dagaalka ayay maslaxo ka aragtay? TPLF ma taageerada Eritrea ayay ka faa'iidaysanaysaa? Gebi ahaanba qorshayaal waaweyn ayaa ka soconaya gobolka Tigray, meesha Addis Ababa qudhigoodu weli ay ciidamada daabulayso, kumanaan militariga Etoobiya ahna ay ku dagaalamayaan gobolka Axmaarada, aynana doonayaan wadooyinka waaweyn ee isku xidha Axmaara iyo Tigray inay gebi ahaanba furtaan. Jabka militariga Etoobiya deegaanadaasi kasoo gaadhay iyo xaaladda oo aada u adag iyo Addis Ababa oo wajahaysa walaac aada u adag oo ah gebi ahaanba inay TPLF ay u aamustay hadalkii ra-iisul wasaarahana, aynay wax ogolaasho iyo wax diidma toona ayna ka sheegin. Maqalana shareer albaabadu xidhayan ayaa ka soconaya. Qorshaha Eritrea ee gebi ahaanba duulaanka Etoobiya iyo Eritrea oo kumanaan ciidan ahaa keentay xadka ay la wadaagto gebi ahaanba gobolka Canfarta. Waxaa la arkayay ciidamada Eritriyaanka ee halkaasi ku sugan oo ay soo gaadheen saraakiisha ugu sarreysa militariga dalka Eritrea. Eritrea waxaa u qaadatay baa layidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed hadaladii kasoo yeedhay kuwa dagaal aha, qorshe siyaasadeed oo dagaal dejin, qabooji aan ku soo galo, seexa aan ku dilo, dhammaan ayaa loo fasirtay. Eritrea dagaalkeedu waa uu cad yahay, dagaalkanna sidii looga baaqsaday waa adagtaha laleeyahay, iyadoo Eritrea ay hubaynayso ool mucaaradka dalka Etoobiya kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha Etoobiya, fadhiisimo waaweyn oo militarina ay u furayso mucaaradyo hor leh oo la dagaalami doona dowladda Etoobiya. Soo dhawaada daawadaya. Sidoo kaleeta waxaan warkana ka maqnaan doonin guusha shacabka Suudaan, gabi ahaanba caasimada Khartuum oo mar kale 2 sano kadib gacanta u gashay Cabdilfataax Albirhaano, generaalka guud ee militariga Suudaan, oo ah dowladdii ay xogaga RSF ay weerarka xoogan ku qaadeen ee gabi ahaanba nimankii burburiyey dalka Suudaan, nimankii shacabka Suudaan ee shan ka badan 50-ka milyan qaxiye ayaa mar kale ku fashilmay inay dalka Suudaan sii haysta. Madaxtooyadii bay ka guraan, xarumihii dowladda ayay ka wada guraan, dhammaanna waxaa ku daamaashaaday militarigii Suudaan oo noqday mid 2 sano jamhad ahaa, mid 2 sano aan madaxtooye iyo erabotoona kusoo hoyanaynin, oo mar kale dib xukunkii dalka usoo noqday. Shacabkii Suudaan ee qaxootiga loo diiwaangeliyey oo mar kale dib ugu soo laabanaya dalkooda. Guusha shacabka Suudaan ayaan warkeena ka maqnaanayn. Daawada, soo dhawaada ee khiyaare. Haddaynu gudagalno warkeeni oo faahfaahsan, gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigray war weyn ayaa ka soo socda daawadaya. Xogaga TPLF waxaa ka go-an dagaal ay la galaan dowladda Etoobiya. Waddadii hore wadda aan ahayn baa la jeexaya. Adduunku sidiisa waa siyaasad, afka waxaad ka sheegto ayuuna kugula dhaqmaan. Inkastoo siyaasad hoose ay jirto oo nin walba u gaara, haddana waxaad afka ka sheegto adduunku waa diiwaan geliyaa. Waxaa la dhahaa hogaamiyahaas hadduu nabad ku hadla nabad buu sheegay, hadduu colaad muujiyo colaad buu sheegay bay warbaahintu dhahdaa. Abiy Axmed maalnimada shalay hadal waxaa kasoo yeedhay nabdoon, laakiin xagga hoose waxbaa ka jira oo socdo dee, ciidamaha socda oo qulqulaya u socda inay buuxiyaan goobaha dalduleelada maa la dhahaa ay buuxiyaan, inay danta qaranka ay fuliyaan, inay amarka dowladda ay fuliyaan. Tigray arrintaasi mayna ku farxin. Tigray iyo Fano qorshihii qorshe ka duwan bay qaadanayaan. Waxay u badan tahay inay tallaabooyin qaadaan TPLF Abiy Axmed loogu qasbayo dagaalka inuu galo. Xogaga Faana waxaa la leeyahay waxaa dhaawacooda la geeyaa Maqala, waxay saraakiishoodu tagaan Maqala, Maqala ayay tagaan. Soomada arkin Faano oo dagaal culus qaadaysa intii arrintan ay soo baxday, Faano oo hub casri ah la soo baxday, Faano oo taangiyada baabi'inaysa, burburinaysa. Tigraygu waxay caddayn doonaan inay taageerayaan Faano iyo si toosa u sheegi doonaan, iyagoo ku qasbaya inay dowladda Etoobiya inay khatar ku tahay jiritaanka gobolka Tigray, iyagoo dhihi doona heshiis baanu la gallay Faano, maadaama Abiy Axmed uu Faano u qaatay inay argagixiso waaweyn yihiin, uuna yidhi Abiy Axmed muxuu yidhi? Faano waa, wuxuu yidhi, waa xoogag saaxiirayaal ah, jiban bay ku shaqaystaan buu yidhi, xawayaankay caabudaan buu yidhi, waanu la sii dagaalami doonaa buu yidhi ilaa aan gebi ahaanba ka sifayno dalka Etoobiya iyo gobolka Axmaarada. Marka Tigraygii ayaa sheegi doona si uu Abi u dhaho isku mid baa tihiin, labadaba u weeraro. Faano waa walaaladana, Faana isbitaaladanaday joogaan, guryahanagay joogaan, isku mowqif baan nahay, isku hal cadow baan nahay. Gebi ahaanba Abi waa wada cadow. Abina waa ninkii lahaa Tigray dowlad baan u dhis. Lama dhihin waad mahadsan tahay, lama dhihin waan soo dhaweyneynaa, waa loo aamusay shab. Hadda Abi waxaa la sheegayaa inuu leeyahay safaaradda Maraykanka, safaaradda UK, safaaradda Ireland, nooc walba oo safaaradda Addis Ababa jooga, warkaale Maqala aada. Maqala maxay ka doonaya? Maqala military baa qabsaday, TDF la dheh. Maqala tagoo waxaad u sheegtaan inaana dagaal wadine, sheega madaxweynehan magacaabinayo. Bal nin colaad raba, Soomaalidu waxay dhahaan nin islaantaada raba gabadhaada hoo laguma kara ma ahayd maamahdii. Nin raba Addis Ababa inuu qabsado, nin raba xabad inaad kusoo riddo, haddaad aad ka waran nabad baan rabaa, dee waddo kastood xabad ugu ridi kartuu marayaa. Marka Tigraygu gobolka Canfarta ayay dagaalo ka bilaabi doonaan, iyagoo dhihi doonaan xabadda ciddi rida anagu manihin. Ciidamada dowladda ayay la dhici doonaan hubka waaweyn bay ku garaaci doonaan xeryahooda gobolka Canfarta ciidamada laga soo buuxiyey, abay dhihi doonaan annaga manihin, ma Eritreana duqays ama Eritrea markaa Etoobiya ugu jawaabi uu kusii dana iyaduna, ama Tigrayga laftooda kusoo caddaana xabadda lagu soo jihaynaya. Marka qorshe dagaal baa la karkarinaya, la diyaarinaya. Ilaa nimankani waxa ay markii horeba inqilaabka u sameynayeen, waxa ay Geetaajo u caydinayeen, waxay ahayd inuu Abiy intuu xanaaqo uu soo weeraro dhan waxaad tallaabadaad qaadeen waa sharci darro. Dee Abiy uu ka aamusay, dee nimanka dagaal bay rabeene. Eritrea fursad u haysay, Maraykan baa u hayay, dowladda adduunka dhan baa u hayay oo fursad u hayay lagu weerar. Kolla mayn islayn Abiy Axmed yaa ina daynaya mayn islayn, laakiin maanta wudi, laakiin wadda uu ku weerari karay raadinayaan. Marka gobolka Axmaarada qudhiis waxaa laleeyahay Faanadii ayay taageerayaan, hubkaas muuqaalo ayagoo la duubayo ayay siin doonaan hubka si ay dowladda ay u dhahdo labadooda waa israacinayaan oo dagaal sidaas loogu galo. Marka daawada qorshayaal waaweyn ayaa ka soconaya gobolka Tigray. Xaaladda deegaanka Axmaaradana dagaala halaagaa soconaya, xoogga Faanana gulo waaweyn gaadhay, militariga Etoobiya ayayna ku jebiyeen furimihii horaa la dhihi karaa. Sababtoo tahay muuqaalada ay Faana baahinayso, Addis Ababa laamiga ayaa bartamaysa la taagan yahay oo gaadiidka lagu canshuuray, canshuurta laga ururinaya, gaadiidka dowladda wada holcayaan waddooyinka kala dhigay. Aynu tagna dhanka iyo Suudaan. Dalka Suudaan hambalyaanu leenahay, militariga Suudaan hambalyaanu leenahay, guulaysta ayaanu leenahay. Jenaraal Cabdilfatax Alburhaan 2 sano kadib uu dib u qabsaday madaxtooyadii. Dagaal wuxuu galay aan caadi ahayn, dagaaluu Imaaraadku ka dambeeyey, dagaaluu Imaaraad taageerayey, xoogagii RSF oo Imaaraadku hubeeyey oo dalka Suudaan lagu dumiyey. Maanta waxayse soo dhiiba, wax dhintay, wax qaxay, Xamdaawi oo carar ah yaa ka dhacday. Militariga Suudaan xarumihii dowladda laga maamulaya, dalka dhan laga hagayey, ee mar kale gacantooda soo gashay. Mar kale ayuu shacabka Suudaan loogu baaqay inay guryahooda kusoo laabtaan. Shacabka Suudaan oo loo diiwaangeliyay dal burburay inay kasoo qaxeen oo qaxooti ah Ayaa mar kale muwaadiniin noqon doona. Ducadii muslimiinta ayaa Suudaan loo aqbalay. Wixii ay rabeen Carabtu ayaa fashilmay, oo ah inay Suudaanna waddadii Soomaaliya marto. Militariga Suudaan ayaa waxay noqdeen muwaadiniin sax ah, oon kala cararin, oon jabhado kala raacin, oo isku duuban oo dalkooda u dagaalama ilaa ay guusha ka dhaliyaan. Marka hambalya barnaamij shirkana meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaa ay kusoo gabagabayna. Intaan barnaamijka mida kulmi doono, sidaa ayaa nabadgelyo.